Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa Nadiifo Qaran behind the door ya. Marka soo dhawaada, waa jikadii Nadiifo Qaran ee wax walba hays. Kusoo dhawaada. Wax yaroo formation ayni siinaya. Horta mar horaan inii sheegay. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijka haddaad hore iila joogtay, dee like-tii, share-ka iyo commentigaad qaabilsan tahay. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe-ka iyo gambaleelka furto iyo like iyo share inta ayaan lagaa waayin. Waa wixii wadani oo ka cawaayo ee dhiglow ka cawaaye. Intaas baa anigu idinka baahnahay. Supportka aan idinka rabo keliya intaa waaye, haddaad ii awoodaan, insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa Soomaali inaan ka heli doono, insha Allah, saan rajaynaya. Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada. War horaan anigu dhowr jeero hore qoraallo aan soo qoray ama wax badan oo aan sheegay baa jiray oo aan dhihi jiray wax badan oo dhigay. Intii xasuusataa way xasuusataa, intii ila socotaana way ila socotaa oo barnaamijyadayda ka warhaysaa, aad bay u garanaysaa. Dhowr jeer baan waxaa inii sheegay in wax dhegihiin faraha aad gelisaan ood la yaabtaan oo aydnan qaadanin aad maqashaan, because waxa waaye waxyaabo badan baan ogahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan dalkayga u jeclahay, aadna waan ula socdaa. Waxa weeye marka aad baan u xiiseeya wax alla wixii ka socdana waan la socdaa. Aadna waan ugu mahad celinayaa informationada iyo wararka runta ah ee xaqiiqda ku salay. Weligay war aan sheegay ama qoraal aan soo dhigay oo aan ku hadlayo, sarbeebayo, oo sidii aan sheegaya aan u dhicin ma arkin. Marka Ilaah baa horta marka hore mahad iska leh, marka dambena dadka wadankooda iyaguna u diyaar garoobay, runtana yaqaan, qofka walaalkoodana aan khayaamin, wararka iisoo gudbiyan waan u mahad celinaya. Dalkeenna horta muddo waad ogeydeen, 30 sano meeshii uu joogay iyo sida aynu ku noolayn iyo sidii raggeenna loo bahdili jiray. Taas marka waxay keentay raggeenna hadday siyaasad soo mareen iyo hadday hadda ku jiraanba in ay dhib kala kulmaan oo ay ku dhaco xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaasoo ah inay ka maarmi waayaan gumaysigii, inay raadiyaan oo u ooyaan, because waad aragteen hadda maalmahan rag siyaasiyiina oo maaragtay ay rabaan weliba kule inaan ku xakumaan rabaa, oo haddana u oynaya gabro iyo wixii la midka ahaa, oo TPLF u barooranaya, oo madaxdoodii caynaya, oo dalkoodii bahdilaya, oo cadowgii dadkooda dalkooda cunayay ku faraxsan oo raadinaya oo inuu guuleysto raadinaya. Waa aragteen. Waana siyaasiyiin, waa wariyayaal, waa dad caadiya oo hadla. Dadkaasuna waa Soomaali. Marka halkaas waxay ku tusaysaa in xanuun uu ku dhacay raggii siyaasiyiintaha, because markaad ummadaada khayaanto, markaad dalkaaga khayaanto, Ilaahay baa sheegay, waxbaa ku helaya, waad xanuunsanaysaa, because ummad dhan baa ku aamintay, dal dhan baa lagugu aaminay. Diintaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga iyo difaaciisana waa aayad Qur-aan, waa shardi inaad gaalada ka ceshato. Haddaad marka adigu noqoto gaaladina ay dalkooda kaa ilaashadaan ood sirtooda heli weyd, laakiin adigu aad gaaladii u shaqayso, adigu gaaladii raadiso, adigu gaaladii la macaamisho, dee sida ninkan oo kaleeto buu wuxuu rabo kugu samaynaya. Marka waad aragtaa, ninkan waxaa laga eriyey Som Molongo, Simon Mulongo baa la dhahaa magaciisa. Waa ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay waaye ee Africa. Ninkan Simon Mulongo, ku-xigeenka waxawaaye Qaramada Midoobay. Ninkan maxaa lagu eriyey marka? Bal aan isweydiine. Ninkan waxaa lagu eriyey arrimo badan baa loo haystaa. Ninkan wax badan baa loo haystaa. Horta waxaa kam kow ah oo caddaymahoodii iyo muuqaal. Ninkan muddaa lagu daba socday. Isagu intuu wax qasayey waa la daba socday. Qofka bini aadankana markaad dowlad yeelato oo dal yeelato oo dad wax kuu baara yeelato oo dad wax dabagala yeelato, waad guulaysanayo. Sidan oo kalea loo guulaystaa, sidan oo kalea furweynkan iyo eygan looga raaya. Madaxweynihiisana waa aragteen, ile isagaa u joogay meesha, isagaa informationka iyaga u gudbinayay, isagaa ragga iyagu meesha ay maanta taagan yihiin iyo sida ay yihiin iyo meesha qiimahoodu joogo u sheegayay. That's way uu inoogu tilmaamayay inaynu AIDS nahay oo Soomaaliya ay wadan liita tahay oo AIDS qaba. Marka kan oo kalaa joogay ninkan. Marka muddaa la daba socday, Waxyaabo badan oo hadda maxkamad lagu saari karo oo caddaymaana waa la hayaa. Waxaa kow ka ah ninkaanu raggeenna gabdha wuu kufsaday oo waa la hayaa, laakiin arrinta aniga gabdhaha weligoodaa la kufsan jiray, weligoodaan aragna gabdho inta loo geeyay ciidamadaas ay ilmo ka dhaleen, gabdho waalidkooda xanuunsada la yiri layniima daaweynayo oo haddayna idinku isdhiibin oo ilmo ku dhalay. Taas waa caadi. Gabdhuhuna hadda waxayba iska noqdeen dee raggoodibaaba saana. Laakiin gabdhaha iyo ragga markii la qabsado keebaa ceeb badan? Waxaa ceeb badan markii nin raga oo isaga dalkiisii jooga isaga sidii dumarkii loo isticmaalo, isaga la haysto oo uu noqdo marna la kiciyo marna la fariisiyo, oo weliba uu kiciyo fariisiyo nin damiir ahaan iyo dadnimo ahaan iyo muuqaal ahaanba ka liita. Ninkaanu rag Soomaaliyeed buu blackmail ku samayn jiray oo aada u dhibaateynayo. Rag maanta madaxinoo ah oo dowlad goboleedyo ka mid yihiin, maxay tahay, madax joogtaa ka mid tahay, rag hore usoo maamula ka mid yihiin. Marka heerkaasuu gaaray. Taas marka jaaniskaas waxay siisay inuu wax badan wax badan oo xadguduba inuu sameeyo. Ninkan cayriskiisa keliya ma aha, ninkan waxaa loo raaciyey in lala xisaabtami doono. Lama cayrin keliya, lama tirtirin keliya, sharaftiisii lama bahdilin keliya, waxaa la yiri waa lala xisaabtamaya, because ninkaanu 24 sac baa loo qabtay inuu kaga baxo dalka. Waa ninka ciidamada Afrikaanka wadankooda u jooga, Qaramada Midoobay u jooga. Waa ninka dalkeena intuu dhex galay raggeeni saa u haysta, gabdhaheeni kufsanaya, gabdhaheeni bahdilaya, raggeeni bahdilaya, dalkeenina raba inuu xoog ku haysto, because wuu qaadan la'yahay. Dhowr jeero horena waa loo diray oo waa lala hadla oo waa loo sheegay in lala socdo, laakiin wuu aamini waayo. Xataa waxaan ogahay inuu dhahay maba dhici kartuu dhahay inaad aniga tallaabo iga qaadi kartaan, because wuu bartay. Wuxuu ogaan jiray rag isaga uu u cabiidsan, wuxuu arki jiray, wuu qaadan la'yahay in maanta Soomaaliya intay daba gasho ay xogtiisa soo hesho. Tiibuu diidan yahay, tiibuu qaadan la'yahay. Laakiin caddaymaha laga haayo iyo formationada laga haayo markaan fiiri, waxaan leeyahay ninkaanu xataa 24 sac gudahood inuu kaga baxo maahe, waa inuu xabsi galaa. Ninkaanu waa inuu xabsi galaa. Dowladdu way sheegtay, waxay tiri waan la xisaabtamaya. Kolley ninkan oo kaleeto dacwadiisa waxaa loo gudbinayaa Heeg, meelahaas waaweyn baa loo gudbinaya, because Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa erge waxa weye waa ku-xigeenka Qaramada Midoobay, waay ergeyga u fadhiya Midowga Africa, waay Midowga Africa, Qaramada Midoobay, Midowga Africa u fadhiya, waa ergey Midowga Africa u fadhiya. Marka ninkan oo kale dacwadiisa iyo kiiskiisa waxaan ka codsanaynaa dowladda inay ku dacweyso meelaha dadka noocan oo kalea lagu dacweey. Ninkan waa in maxkamad lasoo saaro ee intuu iska tago oo wadankiisa ku noqdo yuuyan shaqaysanin. Ninkan waa inuu ka shallaayo 30kii sano ama inta ayna haysteen dhibkii uu noo geystay. Wax badan baa laga hayaa, cadaymaa laga hayaa, codod baa laga hayaa, muuqaalaa laga hayaa, wax badan baa laga hayaa. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa ninkan inuuyan raaxaysanin dalka, inuu kaga baxo 24ka saac, laakiin ninkaa dacwo in lagu furo, in dacwo lagu furo. Horey dacwadiisa kiiskiisa wax badan baan ogahay oo laga diyaariyey in dirbaba la gudbiyo, ninkaa tallaabo laga qaado, aanu ku raaxaysanin inuu maaragtay intuu iska tago shaqo kale meel kale ka helo. Waa in noloshiisa uu ka shalaayo wixii uu sameeyey. Taas marka ragga iyagana waxaan leeyahay waa ceeb wax badan oo maaragtay rag Soomaaliyeed oo raggii qiimaha badnaa ah in maanta nin uu iyaga haysto, iyaga blackmail ku sameeyo, iyaga kiciyo fariisiyo, iyaga siduu rabo ula dhaqmo, waa arrin dhibkeeda le waa. Marka horta waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aanu rabno waa sidan oo kale inaanu xisaabtano, inaanu dabagallo dadkan. Ragna waxay u oynayaan kanoo kale yaa nala ka cayrinin, gabraha naloo soo celiyo, maxay ahayd, gumaysigii baan rabnaa, TPLF na bahdilaysaan rabnaa, kuwii jaranjarooyinka nala istaagayaan rabnaa. Ragna taasay leeyihin. Dowladda marka waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa mahad iska leh maanta na gaarsiiyey inaanu aragno in la dabagalo qof kasta. Waxaana codsanaya oo aan baaq dheer ku diraya in xaalanana ragga ku jira, waan ogahay baarisaa ku socota, dabagal baa ku socda, laakiin waxaan haddana rajaynaya in iyagana sidaasoo kale loo soo niman kalaa soo socda oo ku xiga Rag kalaa ku xiga oo iyaguna Afrikaana, kuwo kaloo caddaana, dad badan baa soo bixi doona, rag badan baa sidiisoo kaleeto wax la cayriyo iyo wax la xiro laga dhigi doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta helo dowlad la xisaabtanta, dowlad dabagasha, maantana taleefanadooda iyo tallaabaday qaadaya iyadoon taleefon loo maraynin, meel loo maraynin la dabagalo. Ilaahay baa mahadda iska leh, waana soo dhaweyneynaa in qof kastoo khaa'ina nasaa la yeelo. Waxaan kaloo halkan ka diraya ragga Soomaalida ah ee maanta TPLF u oynaya iyo wariyayaasha iyo dadka aan arkay ee u barooranaya cadow iyo gumaysi iyo bahdilaad, iyagana in la dabagalo, waxyaabaha laga hayo lagu keeno, maxkamad la saaro, laga qabto ummadda. Waa virus kan markii la saaro wuxuu ka tegay 100 cayayaana. Guryaha barambaradu gasho, barambaradu waxaa layahay hal hadday dhasho boqolaal baa kasii farcama. Waxa weye waa cayayaan buu ka tegay. Cayayaankii uu ka tegay ee Soomaalidana inay dowladdu la xisaabtanto oo soo qabato oo iyagana maxkamad la saaro waa soo jeedinaya, waa soo jeedinaya, because tan oo kalean saasaan ku xoroobi karaa. Ninkaana waxaan leeyahay kiiskiisa waa in si deg dega loo gudbiyo, maxkamad waa in la saaro. Ninkan waa inuuyan xorriyad u joogin banaanka, waa in gabdhihii uu kufsada lagula xisaabtamo, waa raggii uu blackmailka ku haystay in lagula xisaabtamo, in kiiska iyo problemka uu dowladda iyo sirdoonka iyo wadanka dhibka uu u geysta lagula xisaabtamo. Waa soo jeedinaya, aadna waan ugu faraxsanahay in maaragtay maanta aanu yeelano dal laga cayriyo dabadhilifyadii oo persona non grata loo jaro, ya persona non grata in loo jaro oo maaragta maanta la cayriyo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayo inuu noo xirayo, dabadhilif oo dhan inuu soo qabto, kuwa Soomaalida iyo kuwa gaaladaya isbahaystana Ilaahay garabkoodii wuu ka baxay, ceebtoodiyaa banaanka taal. Maalin walbana mid baa ceeboobaya. Markii kuwan laga gudbo oo kuwan la dhameeyo, shisheeyaha nagu soo duulay markii la dhameeyona, ogaada dad rag badan oo Soomaaliya horaan idinku sheego oo idinku dhahay, rag badanood u maanta u istaagtaan, fadhiga uga kacdaan ba ceeb iyo calaamooyin iyo waxaydina madaxiinu ka weynaado kusoo bixi doona. Hadda ka hor baan dhahay, 2 bilood ka hor bay ahayd. Iyaguna waa ku xigaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo madaxweynahayga, waxaan leeyahay Allah quweeyo dalkayaga, waxaan leeyahay Ilaahay ha noo xoreeyo. Maantay wax lagu farxo oo karaamo iyo sharaf leh baa ka dhacday meeshaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dalkayaga noo xoreeyo. Ninkaanuna yuu raaxaysanin, ha lasoo qabto, maxkamad ha lagu furo. Waa ini salaamayaa, waa walaashii Nadiifo Qaran. Barnaamijka sidaad u aragto iyo wixii kaaga baxay iyo fikradaada dhanka commentiga aynu ku sheekaysano, oo wixii talaa isku weydiisano, wixii macquulo aad soo qorto jawaab u baahan waa kaaga soo jawaabaya, wixii kaleetana waxa weeye aniga akhrisanaya. Marka waxaan leeyahay barnaamijka like-ta iyo share-ka saara, dalkiina u kaca, dalkiinu waa buuxaa. Raggaad aragteen ee TPLF u oynayaa ku jiro Soomaaliya, kuwan oo kalea ku jiro oo gabar iyo nin aan kuu dayn, bal ninkaanu rag iyo dumar iyo dal meel u dhaafay ma laha. Marka waxa kaliya aan ku xoroobi karro waxa weye inagoo midowna, inagoo gees ilaa ka gees gacmaha isqabsana, inagoo xisaabtana oo aydhisyadan iyo qurunkan iyo baktigan iyo boholahan inaga buuxa iska qodno, iska saara. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu na xoreeyo. Waana ini salaamayaa, waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.